Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a warmurtiyada laga soo saaray shirkii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee dhowaanahanba ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba muxuu salka ku hayaa, maxaase looga hadlay shirkaasi, warmurtiyeedku muxuu ka hadlayaa? Barnaamijkeenna ayaad umuurtaasi kaga bogan haysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhakhaatiir ka dalbatay afar dal xilli dhaawacyada qaarkood ay yihiin kuwa halisa. Xasuuqii ee xoogga badnaa ee ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka dambeeyeen kooxda naflacaariga ee argagixisada Al-Shabaab oo iyagu bannaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, maalin kastana si macno darra u daadisa shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan dhakhaatiirta ay dalbatay iyo dalalka laga dalbaday ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Dhinaca kale waxaa kordhay khasaaraha dhimashada qaraxii Soobe ee dhowaan ee ka dhacay iskoyska Soobe, iyo dowladda oo shaacisay tiro kale oo laga soo hoosaaray burburkii uu geystay qaraxii Sabtidii lasoo dhaafay ee gilgilay magaalada Muqdisho, kaasi oo tiro aad u fara badan oo dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsani ay ku xasuuqmeen. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal aan ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey shirkii dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada uga socday Villa Soomaaliya maalmihii u dambeeyey. Shirkan oo qaatay wakhti ee ka badan intii loo qorsheeyey ayaa waxaa looga hadlayay qodobo badan, waxaana ugu dambeeyey maanta oo laga soo saaray warmutiyeed ay saxeexeen dhammaan madaxdii shirkaasi ka qayb gashay. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ah sidii kooxda Al-Shabaab looga cidhibtiri lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya iyo sidii loo fulin lahaa dhammaan heshiisyadii dhanka amniga ee horey loo kala saxeexday. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa lagu bogaadiyey guulaha ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan kooxda argixisada Al-Shabaab. Golaha ayaa sidoo kale ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaadho dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku nool gobollada dalka, kuwaasi oo halis ugu jira inay gaajo ugu dhintaan gobollada dalka, sida lagu sheegay warmurtiyeedka ay soo saareen madaxda ee Soomaaliya. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa sidoo kale qayb ka ah in la dhammaystiro dastuurka dalka, waxaana lagu heshiiyey in la dhammaystiro xubnaha dhiman ee guddiga dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Dhinaca kale arrimo horay usoo shaacbaxay oo shirkan looga hadlayey ayaan lagu shaacinin warmurtiyeedka. Haddaba ma isbeddel hoose ayaa jira, ma la isku diiday arrintaasi, mise si hoose ayaa arrimahaasi loo wadaa? Ayadana ee barnaamijyadeena dambe ayaynu wixii kasoo biiray ee xogga ee dheeraada ee ku saabsan umuurihii la xidhiidhay arrimaha shidaalka oo ahaa arrimaha ugu muhiimsan ee hadda shirkan la isugu wacay, iyo sidoo kale muddo kororsi loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada oo ilaa iyo 2025-ka doorashooyin midaysan ay ka qabsoomaya, sida uu shirka markii hore laga soo xigtay xubno ka agdhow. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira iyo wixii xogga ee dheeraada barnaamijyadeena dambe ayaa dabadayaal kula soconaysaana. Dhinaca kale madaxda Soomaalida ayaa mar kasta waxa ay sheegaan in abaaraha wax laga qabto, in dagaalada kooxda Al-Shabaab wax laga qabto, waxaana nasiib darro ah in maalinkii ay ku dhoolla cadaynhayeen gudaha Villa Soomaaliya uu dhacay halaagii weynaa ee dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqay ee qaraxii isgoyska Soobe, ilaa iyo maantana weli aan uun soo dhammaanin khasaaraha qaraxaasi uu geystay, welina lasoo qofaya meydad ku hoos jira burburkii uu geystay qaraxaasi iyo daarihii halkaasi ku burburay. Waana nasiib darro in markasta hadallo iyo warmarteedyo aan macno badan dadka Soomaaliyeed oo aan la soconin ficil iyo tallaabooyin cadcad in lasoo saaro, iyada oo maalin kasta diyaarado dalka Soomaaliya gudihiisa loogu kala gudbayo, sidoo kalena magaaladii caasimadda ahayd ee dalka Soomaaliya looga arriminhayay meydka la kala guri laayahay. Waa arrimo u baahan in madax dhab ah oo inay wax ka qabataan diyaar u ah in marka hore loo helo dalka Soomaaliya. Haddiise dad dalney ah oo hadba ee danahooda keliya ka shaqaynhaya, warna aanu haynin xaaladda dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay, in madax u ahaadaan ee Villa Soomaaliya iyo hoolalkaasina lagu dhoola caddaynhayo, welibana ee siyaabo aan dadka Soomaaliyeed gayaan u ahayn, sida arrimihii kooxaha argagixisada marka ay ka hadlayeen Axmed Madoobe iyo Mukhtaar Robow oo isaguna hadda wasiirka awqaafta ah, kuna kaftamayaan aasaaskii iyo taariikhihii gurracnaa ee ay ummadda Soomaaliyeed u horseedeen, welina xaaladii ay abuureen iyo kooxihii ayagu aasaaseen dhibaatadooda laga seexan la'yahay. Xasuuqa ee u dambeeyeyna uu yahay kan hadda ka dhacay magaalada Muqdisho, welina meydka aan la kala gurin. Haddaba umuurahaasi oo dhan waa arrimo iswada diidan oo cakirhaya xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda Soomaalida, oo aad moodid in qowda maqashi waxna u qabanin xaalkooda uu kusoo biyashubtay. Wixii haddaba umuurtaas kusoo bira qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu kusoo gudbin doonaa haddii la haydmo. Dhinaca kale, isla umuurta ku saabsan ee qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dhibaatada weyn ee bulshada Soomaaliyeed loo geystay iyo xasuuqa loo geystay ayaan weli ku guda jirnaaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay dhakhaatiir ay ka dalbatay afar dal si ay ugu yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay qayb uga noqdaan ee badbaadinta dadka ay dhaawacyadu ka soo gaadheen xasuuqii ee Soobe. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Deer Cali Xaaji oo la hadlayay BBC-da ayaa sheegay inay dhakhaatiirtaasi ay ilaa iyo hadda ay ka dalbadeen dalalka Turkiga, Masar, Kenya iyo Sacuudiga oo saaxiib la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka. Wuxuuna sheegay in arrintani ay ku dhalisay kadib markii ay arkeen xaaladda dadka dhaawacyada oo ay adag tahay in ay dibadda loo qaado, sidaasi darteedna si loo badbaadiyo ay door bideen in dalkeenna dhakhaatiir ajaanibah loo soo diro. Marka qiimeyn aan samaynay, haddii la dalbado in dibadda loo qaado ay wakhti dheer ay qaadan hayso, in loo yimaado ayaa ka fudud, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi hadalkiisa sii raaciyey, xarunta gurmadka degdega dhismaheedu waa uu soo gabagaboobay oo waa la dhammaystiray, ayada oo mar dhow waa lagu shaqayn doonaa insha Allah, ayuu hadalkiisii. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in tirada dhimashada ay haatan marahayso ilaa iyo 120, islamarkaasna ee dhaawacyadu ay ka badan yihiin ilaa iyo 320 qof, qaarkoodna ay yihiin kuwo dhaawacyo culus ah ee qaarkana laga saaray isbitaalada oo ay ka soo kabteen, sida uu sheegay. Waxauna sheegay tiro gaadhaysa boqol iyo dhowr iyo labaatan qof, 100 iyo dhowr iyo konton qof aan idhaahdee, in ay ka baxeen isbitaalada oo ay soo kabsadeen, halka 152 qof ay ku jiraan isbitaalada. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Waxaadan moodaa in marka la fiiriyo qaraxii Soobe ee hore, maadaama kanuu yahay Soobihii labaad, in dowladdii xilligaasi jirtay hoggaanka u hayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ay gurmadka ay bulshada u siiyeen iyo sidii ay arrintaasi u wajaheen ay 100% ay ka firfircoonayd ee Soobihii hore. Sidoo kalena baaxadda iyo khasaaraha xilligaasi waxaa ka badnaa wakhtigii 2017-kii uu qaraxii isla goobtan uu hadda qaraxu ka dhacay 2 cisho ka hor ee uu kaasi ka khasaaro badnaa, kana dhib badnaa, kana dhaawac iyo dhimasho badnaa. Balse laakiin dowladda ayaa wakhtigaasi moral iyo waxa ay haysay isku duubnaan iyo in la jiheeyey oo gurmadka caafimaadka iyo waxyaabihii tasdiilaadka ee dhinaca dowladda looga baahnaa iyo abaabulka shacabka iyo in bulshada Soomaaliyeed isku gurmadaan in dhinacaasi lagu wacyigeliyo ay aada uga tayo sarraysay ugana qiiro iyo xamaasad kululayd. Waxaana la arkayay wakhtigaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ee xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga laftiisu xidhan dharka gurmadka degdega, waxna ka fulinhaya howlaha loo fidinhayo, isagoo dhiigga xilligaasi u shubayay, iyo Xasan Cali Khayre oo isaga laftiisa arrintaasi si weyn uga qayb qaadanhaya. Guddoomiyihii gobolka ee xilligaasi Thaabit ayaa isaguna kaalin lixaadle xilligaasi ka qaatay. Balse laakiin hadda saddexdaasi qof oo xilligaasi iyagu ugu firfircoonaa gurmadkii degdega ahaa ee Soobihii hore, hadda ragga bedelay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaruhuba, waxaad moodaa in layrsase ay kaga jiraan Villa Soomaaliya. Mana muuqato si dadka Soomaaliyeed in arrintaasi lagu soo xataa dhiiga shubitaanka iyo umuuraha kale ay u baahan yihiin in lagu soo jeediyo oo bulshada indheheeda sidii ay isugu gurman lahayd loo soo jeediyo. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan oo la yaab iyo fajaca in isbitaaladu ay calaa qof $30 ay ka qaadahayaan, taasi oo aan 2017-kii aan dhicin, ee la yaabna noqotay in dhiigga ummadda Soomaaliyeed xataa dadkii ku tabaracaadaya dhiigooda in laga ganacsanayo. Waana musiibo kale oo kusoo habsatay dalka Soomaaliya. Waxaadna moodaa dhimashada iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dhaawaca la badbaadiyan laftooda inay dad kale ay ka lacag samaynayaan oo ay ganacsi ku jiraan. Waxaa kaloo xusid mudan in qaraxyadan Inta aysan dhicin laga warhayay, hay-adda nabadsugidana sida la sheegay ay ka warhaysay. Waxaa xusid mudan in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maalinka uu qaraxaasi dhacayay shirkadihii caalamiga ahaa ee duulimaadyada ka sameynayay inay hakiyeen, oo hay-adaha ajaanibta iyo sirdoonka ajaanibta ah iyo qolyaha Xalano fadhiya iyo sirdoonka Soomaaliya intuba arrintaasi uu ka warhayay, dadka Soomaaliyeedna aan loo soo bandhigin. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxaa dhoolo caddayn iyo qosol iyo riwaayad iyo in la iska waraysto aasaasitaankii kooxda argagixisada Al-Shabaab xilligaasi ku hayay marka uusan qaraxu uu ka dhici doono magaalada Muqdisho madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, hadday noqoto madaxda dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Waxaana loo qoslayey in taariikh wanaagsan oo lasoo maray ay ka dhigahayeen kuwii aasaasay kooxda argagixisada Al-Shabaab ee wakhtigaasi. Waxaana nasiib darra ah in la kala garan waayey cidda dhibaatadan markii hore dadka Soomaaliyeed u abuurtay iyo cidda layn haysa ilaa iyo hadda, in madaxdii Soomaaliya ay ku rawaadeysanayaan oo ay ku kaftamhayaan kooxda intaasi oo dhiba iyo intaasi oo xasuuq iyo halaaga geysatay. Ayadana waa mucjiso kale oo lagu arkay madaxda Soomaalida. Haddaba wixii kusoo biira waxaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada khasaaraha uu geystay oo maalinba maalin ka dambeysa la helayo tiro intii hore ka badan, iyadoo ilaa iyo hadda aan la sal gaadhin tirada rasmiga ah, welina ee lasoo helahayo meydad ku hoos jira burburka daarihii ay dumisay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhaysa tirada dadka ku dhintay qaraxyadii ee isxigay ee Sabtidii ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana saacadihii u dambeeyey meydadka kale laga soo saaray dhismayaasha ku burburay qaraxyadaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in tirada ee dhimashadu ay hadda ay kor martay 120 qof, islamarkaasna dhaawacyadu ay ka badan yihiin 320 qof. Waxayna tiradaasi muujinaysaa weli inaan khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi iyo dhibaatada intaasi leeg ay geysatay aan ilaa iyo hadda ayn dowladdu si rasmiya aysan u ogaanin. Waxaadan moodaa in weli habacsanaan badani ay ka muuqato dhinaca dowladda iyo adeegyada gurmadka degdega. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan daawadayaal kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Adigana daawada qaybta commentiga eed fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Intaa barnaamijka mid lamid a xiise ku kulmayno, nabaadiina.